Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii cayaaraha oo idinkaga imanaya shabakada somaliweek.com. Anigoo ah Muxudiin Jaamac. Waxa aynu fursad u helnay maanta inaynu la kulanno madaxa ururka Guidance of Canadian Somali Youth Organization, Cumar Warsame, oo maantay ay ku qabteen one day tournament magaaladan Toronto bishan Sebtembar 26-keeda, oo ah maalin Sabtiya, oo ay kasoo qayb galeen sideed kooxood, kooxaha qaarkoodna ay ka yimaadeen magaalada Ottawa. Cumar, bal waxaad nooga marantaa wax yar tournamentigan one dayga ah oo maanta dhacay, sidaad u soo abaabusheen ilaa iyo hadda meeshuu idin marayo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, aad baad umahadsantay marka horeysa. Marka labaad, haddaan warbixin guud ku siiyo oo ku saabsan tournamentka maanta, waa tournament aan subina sanad kastaba ay isugu yimaadaan cayaartooy ka kala socota Toronto iyo Ottawa. Sanadkan, sanadkii hore waxaan tagnay Ottawa tagnay, sanadkan ayagaa noo yimi. Marka badanaaba waxaan subinaa tiiman gaaraya ilaa iyo sideed tiim ama 12 tiim baa badanaaba noo baa tiimankao dhan bay noqdaan. Marka run ahaantii waa fursad aad iyo aad u wanaagsan oo muxuu ahaa naga dhexaysa annaka iyo Ottawa, oo aan maaragtay aan subinaynay for the last, waxaan u malaynayaa, 5 years, 6 years inaan subinaynay baan u malaynayaa. Midda ugu muhiimsanna waxaa weeye, waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay nafta baaqa ka dhiga inay noqoto mid joogta oo mar kastaba sidaan ku socota. Waxaana jeclaan lahaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan dhalooyinkii ka yimi Ottawa oo maaragtay fursaddan qaaliga waqtigooda ku spend gareeyey, waayo waxa weye carruurteenna yararka haddaana waqti fiican aan siinay, waxaan u malaynayaa waxyaabo kaleeto aanan maaragtay aanan rajinin ayaa u imaan kara. Marka waa chance aad iyo aad u wanaagsan carruurta la geliyo, ayna ku habboon tahay. Haddaan nahay dadkeenna waayeelka ama dadkeenna dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan la qumnaan lahayd inaan waqti fiican oo muhiima aan gelino carruurtaas oo ah futurekii berrita, haddii Ilahay nafta baaqi ka dhigo.
Cumar, laakiin sidaan ka warqabno, cayaarahan maanta aad qabateen waa maalin keliya oo ilaa sideed kooxood ay ka soo qayb galaan, is araggan uu aad u badnaa. Marka ma ku qurux badneed inaad samaysaan maalmaha feestooyinka 3 maalmood oo tournamentiga uu soconayo, mise qorshe idinkugu jirtayo waa soo socotaa?
Haddii Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, waxaan rajeynayna qorshahaas oo kaleeta inaan mustaqbalka suubinno, laakiin waqtigan xaadirka, maadaama Ottawana aysan haysan waqti aysan haysanin, waxay naga codsadeen inaan ka dhigno hal maalin inaan ka dhigno. Waana fahmi kartaa, waxa weeye intaasoo caruura gaaraysa waqtiga lagu spend garaynayo, waxay u baahan yihiin meel lagu soo dhaweeyo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin meel lagu hayo. Annagana Ilaah haddii laga baqo, wixii karaankeenna ayaa waxaan awoodi karno maalintaa keliya inaan ku spend garayno. Laakiin haddii Ilaahay nafta baaqa ka dhigo, waxaan rajeynaya mustaqbalka midaasi mid ka fiican oo sida hadda ay tahay si ka wanaagsan inay noo noqoto, haddii Ilaahay nafta baaqa ka dhigo.
Cumar, yaa idinkala soo qayb galay madax ahaan magaaladan Toronto amaba runtii gobolkan Ontario? Dad madaxa oo runtii maanta diyaar u ah inay halkan koobab ka bixiyaan amaba runtii idinla joogaan ma jiraan?
Waa jiraan. Marka u horeysa waxaa noo yimi on behalf of muxuu ahaa Peter Sloly. Peter Slolyna waxaa weeye deputyga booliiska Ontario nin ka socda ayaa noo yimi. Koobkan asagaa noo bixin doona haddii Ilaahay idmo. Lori Albani oo ah muxuu ahaa member of parliamentna waa noo timi. Kirsteen Duncan oo ayana muxuu ahaa baar ka socota federaalka ayana waa noo timi. Marka in fact aad iyo aad bay ugu bogeen, waana waxayna wax alaalay wixii maaragtay aad nooga baahataan diyaar baan idiin nahayn. Carruurta yaryarkaana muxuu ahaa fursadda aad geliseenna waa fursad qaaliya, waxaana jeclaan lahaa inaad sidaas halkaas ka sii wadaan, waana annaguna aad baan ugu faraxsanay.
Cumar, ma jira dad shakhsiyaada oo runtii gacan weyn runtii kaala qayb qaatay oo barnaamijkan qabashadiisa oo halkan ka xusi karayso?
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan aan aad iyo aad uga mahadceliyo, aan hubo la'aanteed inaana meeshaanan maanta aan marayo inaana soo gaarnayn. Rag ay ka mid yihiin Daahir Boodaye oo ah coachka tiimka, Marshaale oo de qof waliba wada taqaanaan ahaye cayaartoy Soomaaliyeed waqtiyadii horeeto, asna waa coachka tiimka, iyo Saadiq Muumun, asagana maaragtay managementka wax nagala haya. Waxaan kaloo jeclaan lahaa fursadda inaan uga faa'iidaysto, aan aad iyo aad ugu mahadceliyo dad fara badan oo naga taakulaya, ay kambaniya ay ka mid yihiin kambaniga la yidhaahdo Hilaac Beauty Supplies oo sponsorship noo siiyey, Banaadir Restaurant oo ayagana mar kastaba na garab taagan, Qaran Express oo iyadana aad iyo aad noo garab taagan, iyo Liberty Income Tax oo in fact ayagana maaragtay support aad iyo aad u weyn na siiyey.
Su-aasha ugu dambeysa, Cumar, sidaan ka warqabno, magaaladan Toronto waxaa ka dhisan ururo aad u fara badan oo runtii gacan siiya dadka Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan arrimaha bulshada.
Balse ilaa hadda urur Soomaaliyeed oo ka dhisan magaaladan ilaa 20 sano oo wax cayaaro soo qaban qaabiyey male. Ururkan Guidancega adiga oo aad madaxda u tahay, fariin halkan aad uga dirayso shacabka Soomaaliyeed degan magaalada Toronto iyo guud ahaan dalka Canada ma jirtaa?
Waan jeclaan lahaa inaan fartiin halkaan oga diro. Fartiinteeduna waxa weeye wax kale maaha. Waad arkaysaan carruurteenni waxa ku dhacay. Carruur fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ku jiraan baan u malaynayaa jeelasha. Sida keliya oo aan ku badbaadin karno carruurteenna waxa weeye annagoo waqti gelina, annagoo u qabana muxuu ahaa cayaar. Hadda annagoo kaleeto waxaan subinaa sanadkiiba whole year aanan ka ahayn bisha Ramadaan waxaan qabanaa tartamo aan carruurta ugu talagalnay. Waxaana hadda haynaa cayaal gaaraya 70 carruur ah oo aan maalin kastoo Sabtiya iyo maalin kastoo Jamca aan u qabanno indoorka. Waxaana bilownaa badanaaba October ilaa iyo May. Waxaa kaloo subinaa outdoorka oo ayagana badanaaba aan subino summerka. Marka waxa keliya aan dadweynaha Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaabaa waxay tahay cayaalkeena waxay nooga baahan yihiin waqti. Haddaana waqtina aan gelinin, waxaan u malaynayaa meel kaleeta ay waqtigaas ku spend garayn doonaan. Waxaana tusaale aan kaaga soo qaadi karnaa carruurtii 10-ka sano noo yimi maalintaan bilownay, maanta waxay marayaan almost like 16, 17 bay marayaan. Waxaan rajeynaya high schoolka inay dhammaynayso, oo midaas oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hadafkeennu ma ahan cayaarkan inay kubad cayaaraan, laakiin waxa ah haddaan maanta aan helo 70 carruura oo high school sidaa ku dhammaysta, waxaan u malaynayaa guul weyn baan gaarnay. Waxaana kaloo hadda jira dhallinyaro kaloo fara badan oo magaalada ka mid sidaan maqlay inay bilaabeen cayaalkii inay aruuriyaan, waana wax aad iyo aad u fiican. Haddaan wax isaga dayanayno Soomaalina, waxaan isaga dayanaa waxyaabahaas oo kale inaan isaga dayanno waa fiicnaan lahayd, oo muxuu ah qof waliba maaragtay inuu dhinaciisa ka qabto. Carruurtaana waxay u baahan yihiin annakay noo baahan yihiin. Haddaan annaku waqtigeena aan gelinin, waxaan u malaynayaa sidaan horeba u iri, waa jeelashaas bay carruurta Soomaaliya badanaa ku jirtaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar Maxamed, madaxa Guidance of Canadian Somali Youth Organization, oo aynu kula kulannay tournamentiga one dayga ah ee ka dhacaya maanta magaalada Toronto. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga cayaaraha. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, Somali Week. Ilaa kulanti dambe, amaana Allah.